Ururka Xisbullah ayaa markii ugu horreeyay sheegay inay beegsadeen iyagoo adeegsanaya gantaal goobta sahanka ee Avital, oo ah xarunta ugu muhiimsan ee farsamada iyo elektroniga ee ciidamada Israel, oo loogu talagalay aag la socda nidaamyada hawada sare iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo ku yaala buuraha Golan ee dhulka Syria ee la haysto. Tani waxay timid markii ciidamada Israel ay dhankooda qirteen in 10 gantaal oo laga soo riday Lubnaan ay ku dhaceen dhinaca buuraha Golan, taasoo muujinaysa in qaarkood la sheegay inay burbur gaarsiiyeen goobaha qaar. Walow Israel aysan wax faahfaahin kasoo bixin khasaaraha gaaray xarumahaas muhiimka u ah oo Xisbullah ay tilmaamayeen inay khasaaro weyn gaarsiiyeen, tan oo sidoo kalena shaki mar walba la gelinaya inay Xisbullah isku dayi doonto inay weerar kasoo qaado dhinaca xadka Siiriya. Balse Xisbullah ayaa war-saxaafadeedka ay baahisay waxay ku sheegeen in ay xaruntaasi burbur weyn u gaarsiiyeen. Taasi waxay sheegeen inay ka dhalanayso burbur dhaqaale iyo mid nafeedba, maadaama xaruntaasi ay tahay mid kamid xarumaha teknolojiyadda ugu muhiimsan ee dhinaca elektroniga Israel ay ku maalgelisay. Raadiyaha ciidanka Israelna waxa uu sheegay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada lidka taangiyada laga soo tuuray dhinaca Lubnaan ay ku dhaceen magaalada Mutulla ee ku taala Galiile. Weerarkan ayaa qaybka ilaa iyo 100 gantaal oo tan iyo maanta Xisbullah ay ku weerareen deegaanada Israel, iyadoo gantaalada ugu badan ay ku dhaceen koonfurta Haifa, inta badan gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato magaalooyin ku yaala iyo bartamaha. Xisbullah waxay sheegeen weeraradan inay sii soconayaan, iyadoo tan iyo Sebtembarna la arkayay in ugu yaraan maalin kasta 50 ilaa iyo 100 gantaal inta udhaxaysa inay Xisbullah ku weerarayso gudaha Israel. Tani marka laga soo tago inay dhimashadii dhaawaca geysteen, waxaa kale oo dhibaato weyn ku Israel hadda ay la kulmaysaa in ay go-doon iyo bandowba ay galeen inta badan magaalooyinkii. Taasina waxay keentay in meelaha qaarba dadku ay kasoo barakacaan, iyadoo marka horeba ujeedada dagaalka dhinaca Lubnaan Israel u bilowday ahayd sida dib ugu celin lahayd dadkii kasoo barakacay oo ku dhawaad 2 milyan gaaraya gobolka waqooyi ee xadka la leh dhulka Lubnaan. Balse hadda waxaa ka dhalatay weeraradaas iyo joogtaynta duqeymaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Israel si rasmi ugu calweyday inay ka hortagto, sababa la xiriira nidaamyada difaaca ee raadaradaba ay ka hortegi laayihiin diyaaradaha iyo gantaalada ay soo ridayaan Xisbullah, inay taasi ka dhalatay baraka xoog leh oo dadkii gobolka waqooyi ku haray ee oolba tirada yaraa inay isaga soo qaxeen. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kalena sheegaya in dadka halkaasi kasoo barakacaya qaarkood ay isku dayayaanba inay isaga baxaanba guud ahaan Israel, sabab la xiriira inay jirto walaac weyn oo Israailiyiintu hadda ay wajahayaan oo ku saabsan dagaalkan inuu daba dheeraado. Israelna waxay xal u laadahay inay ka hortagto gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. In weeraro ay dhacayaan oo gantaal uu dhacaya waxaa uga dara dhawaqa siriga ee subaxii si loo shido ilaa habeenimada daaran, kaasi oo ka diga weerarada. Waxaana marka uu shidmaba ay ku khasbeen Israailiyiinta, xataa haddii gaari ay ku soconayeen ama ay saaran yihiin, inay kasoo degtaan oo xabadka dhulka dhigaan, kuwa kalena waa inay guryahooda goobo gabaada ka galaan oo ay ku dhuuntaan. Weerarada ay la kulmaysa Israel keliya kalama kulmaysa dhinaca Xisbullah. Ee war-saxaafadeed kasoo baxay guutooyinka Ciisudiin Al Qassam ee marinka Gaza ayaa shaaca waxay ka qaadeen in dagaalyahanadooda ay beegsadeen laba ka tirsan ciidamada Israel, kuwaasoo la sheegay inay la beegsadeen madfaca garabka laga riday ee Yaasiin 105. Waxay intaa ku dareen sidoo kalena in ay madaafiicdooda la beegsadeen cagaf cagaf military oo ay leeyihiin ciidamada Israel oo maraysay baa meel ku dhow masaajidka Shuhadada ee Cimaad Caaqil oo ku yaala bartamaha xerada Jabaliya, waqooyiga marinka Gaza. Marinka Gaza isagoo go-doon ayuu ku jiraa, dadka rayidkaana way dhimanayaan, kuwo kalena way dhaawacmayaan. Maalintan ugu yaraan 70 ilaa iyo 100 qof ayaa geeriyoonaysa. Taasina waxa ay tilmaam ka bixinaysaa xaaladda marinka Gaza ka taagan inay tahay mid kamid xaaladihii ugu darnaa ee dunida ay soo marayso. Markana dhinaca Syria, wakaalada wararka Syria ee Sana ayaa ku waramaysa in weerar ay ka geysteen diyaaradaha Israel dhisme la degan yahay oo ku yaala deegaanka Sayeda Saynab ee baadiyaha caasimada Dimashq. Halkaas waxaa la sheegay inay shan qof ku geeriyoodeen, sideed qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wakaalada ayaa intaa ku dartay in xogta hordhaca ay helay muujinayso in weerar gardarra oo Israel ay la beegsatay deegaankaas Sayeda Saynab oo ku yaala baadiyaha caasimada Dimashq. Wakaaladu sidoo kale waxay sheegtay in dhaawacyadu ay intaa kasii badnaan karaan, iyadoo dhimashadu ay shan marayso, dhaawacuna ay sideed qof ku kooban yahay, walow ay ka digayaan in duqeymahan iyo gardarada Israel ay sii socday khasaaruhu sii kordhinayso. Israel ayaa joogtaysay hadda weerarada ay ka geysanayso dalka Syria, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyeyna ay maalin dhaaf uga dhacayeen weerarada. Inkastoo weerarkan hadda dhacay oo lagu beegsaday dhismaha dadka rayidka ay degan yihiin uu noqonaya mid kamid a weerarada ugu khasaaraha badnaa ee toddobaadkan ay Israel ka geysanayso gudaha dalka Syria. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maanta ku faanay inuu isagu amray, go-aansadana amarkii lagu qarxiyey nidaamyadii isgaarsiinta Xisbullah iyo dilkii hogaamiyihii ururka Xisbullah ama xogiyihii guud ururka Xisbullah Xasan Nasrullah, xilli buu yiri ay diidanayeen inta badan golihiisa wasiirada, sidoo kalena Maraykanku kasoo horjeeday. Wuxuu sheegay inuu isagu xabadka u garaacday oo mas-uuliyadda weeraradaas uu isagu qaaday.
Balse weeraradaas wuxuu sheegay in guul weyn Israel u horseedeen oo ay dagaalyahano badanna ku dileen, hogaamiyihii iyo xogayihii ururka Xisbullahna ay meesha uga saareen. Netanyahu sidoo kale wuxuu maanta sheegay inuu ugu yaraan saddex jeer la hadlay madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay, isagoo sheegay inuu u xaqiijiyey Trump heshiiskooda ku saabsan in si wadajira looga hortago khatarta Iiraan. Netanyahu ayaana aada u daneynaya in xiisada gobolka ay halkeeda sii joogto, sida maanta uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Israel oo ka walaacsan xaaladda dagaal ee hadda Israel ay ku jirto. Taasoo jirta ayaa hadda waxaa la sheegaya Netanyahu in uu ku xoojiyo Trump inay meel uga soo wada jeestaan khatarta Iiraan oo loo baahanya inay ka hortagaan iskuday kastoo weerar iyo khatarta ka imaaneysa. Balse 24 saac ee ugu dambeysay waxaa jiray dagaal u dhexeeyay Israel iyo Iiraan oo aan kor loo sheegin. Dagaalkaasna wuxuu ahaa nidaamka weerarada internetka, iyadoo wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israel uu xaqiijiyey in ugu yaraan laba weeraro dhinaca internetka lala beegsaday nidaamka deymaha lagu qaatay bangiyada ee credit cardka loo yaqaano. Nidaamkani waa in marka kaararkaagi ama koontadaadii ama akoonkii aad ku lahayd bangiga lacagta ka dhammaato, inaad xaq u yeelanaysid, haddii aad haysatid kaarka loo yaqaano credit cardka, inaad isticmaali kadhid cadad lacaga oo loo ogol yahay qofka adeegsanaya bangigaas. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraanida weerarka dhinaca internetka ay ku qaadeen bangiyada Israel inay suuragal tahay in lacago lagala baxay, iyadoo loo marayo kaararka ay dadku adeegsadaan ee loo yaqaano credit cardka. Weerarkana waxaa loo arkayaa mid kamid a weeraradii ugu saameynta weynaa ee dhinaca dhaqaalaha oo Israel ay la kulmi karto haddii khasaaro uu ka dhashay. Xilli uu Netanyahu aada u doonayo in Trump uu mowqif midaysan ay ka yeeshaan xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe, ayaa waxaa soo baxay ififaalooyin muujinaya inuu Trump u dabacsan yahay dhinaca Israel, kadib markii warbaahinta Israel ay maanta sheegtay in Elise Stefanik loo magacaabi doono safiirka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, taasi oo gacan siin kardha mowqifka Israel ee la xiriira inay codka ama taageerada uga baahan tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wargeyska Israel Today ayaana qoray in haweeneydan Elise Stefanik ay noqon karto safiirka cusub ee Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay. Wargeysku wuxuu ammaanay mowqifka Stefanik oo uu sheegay in mowqifkeedu cad yahay oo ay taageersan tahay Israel. Gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay iyo ugu dambeyntii, hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa bilaabay inay gaaraan dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada caasimada ah ee Riyaad, si ay uga qayb galaan shir madaxeedka la qorsheeyay inuu dhaco Isniinta beri ah, kaasoo diiradda lagu saari doono dagaalka Israel ee ka wado Gaza iyo Lubnaan, siday sheegtay warbaahinta dowladda Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday shir madaxeedkan dabeeqadii bishii Oktoobar, intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyay ee isbahaysiga caalamiga ee riixaya xalka labada dowladood oo lagu xallin karo, sida la sheegay, khilaafka Israel iyo Falastiiniyiinta, kaas oo ay kooxdaasi aaminsan yihiin waxa keliya lagu joojin kara inay tahay in la dhiso dowlad Falastiina. Ka qaybgalayaasha waxay ka doodi doonaan inta uu socdo shirkan Carabta iyo hogaamiyaasha Islaamka ay ku dhan yihiin sidii looga hortagi lahaa, loona cadaadin lahaa, loona joojin lahaa, baa layidhi, duulaanka iyo duqeymaha arxandarada Israel ay ka geysanayso marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta iyo dalka Lubnaan. Wakaalada wararka Sacuudiga ee rasmiga ee Saaba ayaana maanta baahisay warkan. Shirkan intuu socdo ayaa waxaa ka qaybgelaya inta badan hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka, iyadoo hogaamiyaasha tegaya Riyaadna uu kamid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeli doono shirkaas, kaasoo la filaya inuu caawa gaaro magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga. Shirkan wuxuu kasoo beegmaya hal sano kadib kulan kan lamid ah oo ka dhacay Riyaad oo ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay Qaahira iyo ururka Iskaashiga Islaamka ee fadhigiisu yahay Jidda, kaasoo hogaamiyaashu ay ku cambaarayeen ficiladii ciidamada Israel ee Qasa oo ay ku tilmaameen waxyeelo xun. Balse Carabta iyo Islaamka waxay ku guuldaraysteen in xasuuqa ba-an ee loo geysanayo dadka Muslimiinta ah ee marinka Qasa ku sugan, oo hadda mar horeba marinka Qasa lagu sheegay inay tahay meeraha dhulka meesha ugu adag ee qof bilaadan uu kaga noolaan karo, sababo la xiriira go'doonka iyo weerarada arxandarada ee Israel halkaasi ay ka geysanayso.